Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha 8aad sanadka 2025. Qodobada ugu door koran wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo ugu dambeyn maanta sii daayay markabkii hubka siday, iyadoo markabka iyo shixnadii saarnayd ku wareejisay dowladda Turkiga. Musharaxiin ka hor yimid doorashada Waqooyi Bari kadib arrin culus oo ay samaysay dowladda federaalka. Xogta nin Al-Shabaab ay marsiin jirtay malaayiin dollar oo la xiray, iyo Maraykanka oo xaqiijiyey in duqayn ka dhan ah Al-Shabaab uu ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelkana taabo, muuqaalkana like saar. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn maanta waxa uu sii daayey markabkii hubka siday, iyadoo markabka iyo shixnadii saarnayd baa Puntland ay ku wareejisay dowladda Turkiga. Wareejinta markabkan ayaa looga dhawaaqay kulan dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ka socday dowladda Turkiga oo uu hogaaminayo safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Safarka wafdiga dowladda Turkiga ayaa daba socda xiriir muddo u dhexeeyay Puntland iyo Turkiga oo la xiriira markabka MV Seawall iyo shixnada saaran. Wafdiga Turkida ayaa maamulka Puntland waxay la wadaageen cadaymo dhammaystiran oo muujinaya inay leeyihiin dhammaan hantida saaran markabka hubka ah ee dhowaan u gacan galay maamulka Puntland. Oo ka duulaysa cadaymaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo baaritaankii lagu sameeyey markabka iyo shixnada uu sido, ayaa go'aansatay in mas-uuliyadda markabka MV Seawall iyo hantida saaranba lagu wareejiyo dowladda Turkiga, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Puntland ayaa muddooyinkii dambe baaris waxay ku haysay markabkan ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inuu urarnaa xerada Turkisom iyo ganacsata Soomaaliyeed. Si kastaba, sii deynta markabkan ayaa ku timid dadaal diblomaasiyadeed oo heer sara oo Imaaraadka uu sameeyey Turkiga, maadaama uu si weyn ugu dhow yahay Saciid Deni, taasoo ugu dambeyntii keentay in markabka iyo hubka uu sida lagu wareejiyo Turkida. Markabka oo wada shixnado hub ah oo aada u culus ayaa doodihiisu ay socdeen toddobaadkii ugu dambeeyey, kadib markii maamulka Puntland uu shaki ka muujiyey sax ahaanshaha cidduu u rarnaa, taasoo haatan meesha ka baxday. Dhanka kalena, musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari ayaa si wadajir u soo saaray bayaan ay si kulul ugu cambaarayeen faragelin ay sheegeen in dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, uu ku hayo hanaanka doorashada xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Bayaanka oo nuqul ka mid ah ay hesho warbaahinta ayaa lagu sheegay in guddiga hubinta iyo ansixinta xildhibaanada oo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha aan lagu dhisin hab waafaqsan dastuurka iyo nidaamka dowlad dhisidda, islamarkaana uusan matelin saamilada deegaanka. Sida lagu sheegay bayaanka, wasiirka arrimaha gudaha waxa uu si toos ah ugu adeegayaa musharax gaar ah, isagoo marin habaabinaya geedi socodka dhismaha maamulka si uu gaaro natiijo hore loo sii qorsheeyey. Musharaxiintu waxay sheegayaan in guddigaas uu yahay mid si gaar ah ugu adeegaya dana gaara, taasoo dhaawacaysa kalsoonida bulshada, beesha caalamka iyo hufnaanta nidaamka doorasho ee maamulka Waqooyi Bari. Bayaanka waxaa sidoo kale lagu shaaciyey in habdhaqanka wasiirka uu sababi karo khilaaf beeleedyo furan, burbur ku yimaada rajada dhismaha maamulka cusub iyo kalsooni darro soo wajahda shacabka iyo beesha caalamka. Musharaxiinta ayaa si cad u sheegay inaysan aqbali doonin doorasho si gaara loogu danaynayo musharax gaara, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in la aqbalo xanaan aan lagu dhisayn wadatashi iyo heshiis siyaasadeed ay wada leeyihiin saamileyda deegaanka. Bayaanka waxa uu intaas ku daray in isimada dhaqanka, culimada iyo odayaasha dhaqanka looga fadhiyo in kalin muuqatay ay ka qaataan xoojinta geedi socodka doorashada iyo in laga hortago faragelinta ka imaanaysa dowladda dhexe. Musharaxiintu ugu dambeyn digniin culus ayay u direen dowladda federaalka, iyagoo sheegay in mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhasha faragelinta hanaanka doorashada ay si buuxda dusha u saaran doonto dowladda dhexe, si gaar ah wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosha. Musharaxiinta bayaanka sida wadajirka u saxiixay waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Jamaal Maxamed Xasan, Bashiir Xaaji Cali, Cabdisitaar Sheekh Cumar, Maxamuud Yuusuf Xasan Gurey, Injineer Maxamed Maxamuud Bakayle iyo Axmed Cabdi Xuseen Saakin.
Bayaankooda waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maamulka cusub ee Waqooyi Bari si rasmi ah loo dhisay 30-kii Luulyo 2025, kadib shir ballaaran oo ka dhacay magaalada Laascanood, halkaasoo lagu ansixiyey dastuurka maamulka. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa shirkaas ku hogaaminayay matalaada dowladda federaalka. Maamulka cusub waxaa wajahayaa culaysyo siyaasadeed, iyadoo Puntland si adag ay kaga hortimid, waxayna ku andacootay in dhul ahaan uu ka tirsan yahay maamulka Puntland. Puntland bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in dowladda federaalka ay jabinayso dastuurka dalka, iyadoo si qasab ah u dhexgalaysa deegaan siyaasadeed oo aanay u bislayn doorasho rasmiya. Somalilandna dhankeeda waxay ku tilmaamtay dhismaha maamulka SSC mid sharci darro ah oo ku xadgudbaya xuduudaha Somaliland. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalk ayaa xabsiga dhigay Ramadaan Cayndiruus Cali, kaasi oo xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey maalgelinta kooxda Shabaab. Ninkan oo isla maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa loo haystaa dembiyada maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda. Xeer ilaalintu waxay sheegtay in Ramadaan uu akoonkiisa marsiiyey lacaga badan oo lagu maalgeliyey argagixisada si loogu adeegsado falal ka dhan amniga. Maxkamaddu waxay amartay in Ramadaan Cindiruus lagu sii hayo xabsiga kadib markii ay ku qanacday warbixin hordhaca oo xafiiska xeer ilaalyaha guud uu soo gudbiyey. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka ayaa si adag ugu digay cid kasta oo ku lug leh maalgelinta argagixisada ama u fududaysa kooxda inay helaan lacagaha baadda ay ka aruuriyaan ganacsatada iyo shacabka Muqdisho. Dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab waxaa qayb muhiima ka ah midka dhinaca dhaqaalaha, maadaama kooxdu ay malaayiin dollar ka hesho cabsigelinta shacabka. Ugu dambeynna, taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, US Africa Command, ayaa ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay duqeymo cirka la beegsadeen kooxda Shabaab intii loo guda jiray dagaala ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Africom ma bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan duqeymaha, marka laga reebo in lagu taageerayay dowladda Soomaaliya ee Maraykanku uu taageero. Duqeymahana waxaa laga fuliyey agaarka deegaanka Bariire oo ku yaala qiyaastii 30 mayl meel galbeed ka xigta Muqdisho. Al-Shabaab waxay sheegtay inay dishay 20 askari oo ka tirsan ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika, islamarkaana ay burburisay gaadiid dagaal. Maraykanka ayaa weli sii xoojinaya taageerada uu siiyo dowladda fadhigeedu yahay Muqdisho, isagoo sii wada duqeymaha cirka. Maraykanku waxa uu sidoo kale duqeymo ka geystay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo taageero uu ka siiyo ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha xagjirka ee Daacisha. Ma cadda tirada saxda ah ee duqeymaha Maraykanka uu ka geystay koonfurta Soomaaliya, balse tirada guud ee duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyey Soomaaliya sanadkan waxay gaaraysaa 55. Maamulka Trump ayaa qaaday weerare cirka ah oo heer taariikhiya, iyadoo u dhow inay jebiso rikoorkii sanadlaha ahaa ee 63 duqeyn intii lagu guda jiray sanadkiisii ugu horreeyey ee 2019. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.